Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantii bay khiyaarta wada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay muslimiinta ku nool dalkaasi Itoobiya kadib markii ay laba u kala jabeen, iyo xaaladda masaajid burburinta oo weli kasii socota deegaanada aan idhaahda gobolka Oromada. Waxaa kaloo daawadayaal aan ku qaada dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maamulka Somaliland ayay Qaramada Midoobay mar kale digniin kama dambaysa ay u direen, iyagoo tilmaamaya in ay si deg dega ugala baxaan ciidamadooda deegaanka lagu magacaabo Gooja Cadde, haddii kale la geyn doono ciidamo ka socda Qaramada Midoobay. Waad ku maqli doontaan faahfaahinta iyo Qaramada Midoobay waxa ay ka dhaheen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan taliyaha guud ee hay-adda NISA waa Mahad Salaade ayaa la tilmaamaya in uu ka dhex wado hay-adda NISA burburin iyo weliba qabyaalad xun oo ay ku kacahayo taliyaha ugu sarreeya iyo guruub la shaqaysta. Ciidamadii ugu faraha badnaa ee xoogga dalka Soomaalida iyo ciidamadii boolis militaria ee ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya inay banaanbaxyo waaweyn ka dhigayaan maalintii labaad, taasi oo la tilmaamayo in gebi ahaanba mushaaraadkoodii 4tii bilood ee ugu dambeysay aligta mariyeen wasiir TikTok iyo weliba xubno ka tirsan booliska uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Masar Sulub. Xog ayaan daawadayaal idinka haynaa, qodobo kale ayaa inoo raaci doona oo ku saabsan dalka Soomaaliyood mooda inuu god kusii dhacaya kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka Damjadiid aad mooda inaysan gebi ahaanba u danqanaynin dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan xaaladihii guud ee guud ahaanba Geeska Afrika iyo caalamka. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona, balse waxaan daawadayaal ku horeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey maamulka Somaliland iyo xogaga SSC oo in dhawaalaba isku horfadhiyey duleedka magaalada Laascaanood. Waxaanse ku horeynaya oo stuudiyo haatan igu soo biiray saaxiibkay Bidhaan oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika. Bidhaanow, haddii aan ku horeyno bal Somaliland, Qaramada Midoobay, xaaladda SSC meesha ay marayso, mustaqbalkooda, garaadadii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho lagu casuumay waxay kala soo noqdeen, xogta socota Jabuuti oo ku fashilantay is-hortaagii mustaqbalka reer Khaatumo, bal arrimahaas nooga waran.
Soomaaliya barwaaqay bashbash bay gaartay, godda ku dhaceysaa waa tiri, laakiin wax ka jira ma laha. Barwaaqan gaarina insha Allah, way jirtaa musuqmaasuq, laakiin insha Allah waa laga bixi doonaa.
Waa gartay.
Qaramada Midoobay waxay soo saartay warqad mar kale. Dhowr mar hore warqad ay soo saareen, waxay kaga hadlayeen arrinta Laascaanood. Waxay mar kale ay amar ay duldhigeen Muuse Biixi, Kaahin iyo inta la halmaashay la shaqeysa, iyagoo weliba amray in si deg deg ah ay mataqana ciidankooda ay kala baxaan gobolada SSC. Waxaa dhehaysana Qaramada Midoobay. Waxaa kale oo Qaramadii Midoobay waxaan soo dhaweynaynaa dadaalada hindisaha socdo ee dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka beelaha kala duwan ay ka wadaan waanwaantana waan soo dhaweynaynaa. Waxaana amraynaa bay dheheen laanta annaga ee magaalada Muqdisho inay qeyb ka qaadato wadahadaladaas nabdoon ee la sameynayo. Waxay Qaramadii Midoobay mar kale ee amar dul dhigtay Somaliland in ciidamadooda si shuruud la'aan ah ee gobolada kala baxdo. Waxaa kale oo ay sheegtay inay hayaan xasuuq ay geysteen ciidamada Somaliland intii ay ku sugnaayeen December 2022 ilaa hadda xilligan la joogo, in xasuuqa ay geysteen dukumentari laga diyaariyay uu gaaraya 109 oo ay hayaan cadaymo u hayaan xasuuqa ay geysatay Somaliland.
Waa gartay.
Saa daraadeed mar kale Qaramada Midoobay waxay tiri waxaan cambaareynayna tacadiyadaas laxaadka leh ee ciidamada Somaliland ay ka geysteen gobolada SSC. Waxaan amraynaa mar kale in ciidamadaasi ay si deg deg ah ay oga baxaan gobolada SSC si loo helay dheheen marka hanaan wada hadal oo labada dhinacba ay ku wada hadli karaan oo ku wada shaqeyn karaan. Marka Qaramada Midoobay waa markii labaad ama saddexaad tan iyo markii dagaalka uu bilowday cunaqabateenna ay ku hanjabeen way jirtay, laakiin ilaa hadda wax cunaqabateena oo hadda sax oo aan aragnay ma jirin, laakiin inay saari doonaan bay mataqaana ay u badan tahay, laakiin dhaqaalo badan oo ay siin jireen horey bay oo goosteen. Marka Somaliland baan weli ku jirnaa. Somaliland waxaad moodaa in hadda ay kala yaacday, kala tagtay. Askari waxaa jiray maydii hore 2022dii isaga oo gaari wada oo muxuu ahaa Somaliland dhexdeeda gobol yidhaha Sarar ka imaaday, ciidankii u waday baa gaariga la rogmaday. Markii uu la rogmaday gaarigii waxaa ku dhacday marka in dadkii saaraa kuwana ay dhaawacmeen, labana ay dhinteen.
Waxay maxkamaddu amartay ninkaasi in magta labadii dhimatay inuu bixiyo, dadka dhaawacayna isa mataqaana uu daweeyo. Isaguna waa dhaawac oo dadka dhaawaca soo gaaray buu ku jiraa. Lugtaa laga xiray Burco, yuu ku xirnaa, weli xabsi baa la geeyey. Kadib xaaladdiisi way sii adkaatay, waxaa loo wareejiyey magaalada Hargeysa. Isbitaal baa la geeyey, laakiin dawooyin fiican ma helin. Lugtaa laga xiray, xitaa dhabarka waxaa ka galay mataqaana hule ama waxa loo yaqaano dixiri yaa ka galay. Saas daraaddeed marka maanta waxaa mudaharaad ka dhacay Burco. Ehelkiisii baa mudaharaadaya. Ninkan wuxuu ka soo jeedaa beesha Habar Jecel. Walaalkii isaga la dhashay isku iskaaba yihiin wuxuu ku dhaawacan yahay Gooja Cadde yuu joogaa oo xerada ku jira, waa dhaawacan yahay.
Kow.
Mid kalena asna dhufaysuu ku jiraa. Gabadh isaga la dhalatay waa askariyad, iyadana Gooja Cadday joogtaa.
Ma saddexdoodiiba?
Saddexdoodiiba. Isagana ma taqaannaa dhaawac lugta ka xiran yahay.
Hay.
Marka nimankaas waxay duurka ugu jiraan oo habeenay maalin ugu jiraan waxa la yidhahdo Somaliland ama qaran wax la yidhahdo yay ugu jiraan.
Waa gartay. Hay, walaalkoodna halka.
Halka walaalkoodna halka Muuse Bixi iyo Kaahin yay ku bahdilayaan. Beesha Habar Jecel sida waxaa gun ka dhigay ninkan ma taqaannaa nimanka hadda meesha jooga, Saleebaan Gaal iyo ninkan kale ee isna ma taqaannaa ay yidhaahdaan Kaahin yaa horta ka dhigay.
Kow. Kaahin. Waa gartay.
Gabar waxaa jirta idan Bishaaro Baanda la yidhahdo, isla beeshaas ka soo jeedo.
Waa gartay.
Iyadan xabsiga mataqaana ku xiran tahay oo weliba lagu dhibaateeyey, lagu jir dilay.
Waa gartay.
Xitaa xogo aniga kolley waan diiday oo been wayaan yiri, laakiin dadka qaar waxay kuleeyihiin maadaama nimankan TPLF ay tababartay in habeenimada xalay ilaa 11 nin in iskugu tageen oo kufsi u geysteen wadareed yaa la soo sheegay, laakiin wax dhici kara kolley ma ahan aniga yiri. Laakiin maadaama TPLF nimanka ay soo tababartay way samayn karaan. Cabdili mataqaana waa samayn jiray wixii lamidaba. Markii ay tababartay dhan saasay ahayn TPLF ka amar qaata.
Maya, inta badan Badhaano, waxaa la tilmaamayaa qolada TPLF iyo tiimka dee waxay samayn jireen at least ugu yaraan inay qofka muuqaal ka duubaan oy muuqaal ka sameeyaan.
Way sameynayaan kuwan, way sameeyaan kuwan inta muuqaal ay ka duubeen xisaab ma laha, hebel iyo hebel la garanayo iyo ka duubeen oo hal qof haddaan kaa soo qaata hadda ma mar dhan ceebeyna, laakiin naga daa.
Waa gartay.
Laba garanayo hebel hebel la dhihi kara yaa laga duubay.
Waa gartay. Oo rag iyo dumar Waa gartay.
Rag iyo dumar iskugu jira. Marka gabadhana mataqaana dadkaasi yay mataqaana ka mid tahay. Marka xaaladaas Somaliland ma fadhido. Waxaan la rajeynayaa in Somaliland ay ka dhici doonto kala carar, waayo mudaharaadka hadda waxay sheegeen gabdhihii maanta mudaharaadii dhalinyaradii in haddii tacdiyada loo geysanayo iyaga haddii la deen waayo inay sii wadi doonaan. Kaaga darane waxaa isbahaystay beeshii Garxajis iyo mataqaana iyaga haddana Habar Jecel.
Waa gartay.
Maxay isku bahaysteen? Dee dhib baa wada haysta, ololkii wuu wada gaaray beesha Garxajis, weli beesha Habar Yunis waa beelaha dega muxuu ahaa gobolkan Togdheer iyo waxay degaan gobolkan kale asna ma taqaannaa la yiraahdo Maroodijaxa qayb bay ka degaan. Gobolkan Hoodna way degaan asna.
Waa gartay.
Saas daraaddeed marka suldaanka beesha Habar Yunis, ninkii Suldaan Maxamed Cunaaye, isagana mataqaana habeen intii la bahdilay oo la xiray la jir dilay yaa gaar lagu qaatay.
Waa gartay.
Waa suldaan.
Marka heerka wax u fayooba ma Hay.
Wax u fiyo ma laha iyagana. Kaaga daran haddana beeshan Habar Yunisna waxay is hayaan haddana Sacad Muuse is hayaan haddana.
Oo nimankii magaranaysa madaxweyne ku soo jeedaya.
Kasoo jeeda beesha Habar Awala yay is haystaan oo dagaal ka dhexeeya.
Waa gartay. Hay.
Marka Somaliland kulli waa is haysataa.
Marka arrintan ma Muuse Bixi baa ugu wacan mise sidooda bay soo haystaan?
May, Muuse Bixa wacan.
Hay.
Waayo hadda fiiri gabadha haddii mataa dhibaato u geysan lahayn dhib ma dhaceen.
Hay.
Askarigaasi waa askari qaran soo mahan in magtii dowladda bixisaa la rabay in haddii lagu khasbay dee wax lagu khasbay reerkii dhan wey marka soo maha ma dhaceen dhibkan.
Waa.
Haddii suldaanka aan la afduubteen beeshan Garxajisa ma kici laheen, ma fahmaysa? Laakiin wax lagu khasbay oo kas lagu yeelay weeye. Waxaana hadalkii waxaan soo xusanaynaa ninkii ahaa Boqor Cusmaan Buurmadow uu yiri Somaliland waxaa gacansi ku burburin doona Muuse Biixi, waana midda maanta taagan ee aan wada arkayna wey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ee Bidhaanow. Barnaamij qodob kale igu kaalaaban oo ah ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin oo ahaan jiray taliyihii hore ee laanta sirdoonka dalka Soomaaliya warqad buu soo saaray, ra-iisul wasaaraha ku socotaa baa layidhi. Warqaddaa maxay ahayd?
Warqadaasi horta mawduuc waxaa looga dhigay cadkaad ku fadhido hana cunin, hana ciideyn, hana ceebeen, hana ceebeynin, oo ah xilka aad ku fadhido haysato adna ha cunin oo musuqmaasuq wax ku samaynin, hana ku ceeboobin.
Hey. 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 Gartay. Si fiican u gudo.
Isku Ilaahay kuga asturo wey.
Waa gartay.
Marka wuxuu yidhi fariintan warqad dheer bay horta warqad ayay ahayd, laakiin qaybo ka mid aan ka soo qaadanaya. Wuxuu yidhi aniga kuma aqaano shakhsi ahaantaada, balse markii aan fiiriyo xilka aad haysu dhahay waxaan dareemi karaa uu dhahay siyaasad ahaan inaad tahay qof xilka mataqaana qaban karo, warqadan mataqaana loo diri karo. Laba, markaa aan fiiriyey buu yidhi dadka waxa ka soo yeeraya guuxa oo ah musuqmaasuqa aan maqlayo iyo fikirka mataqaana dadka ka imaanaya, waxaan arkaa buu dhahay haddana in adigu aadan ku lug lahayn, balse dadka kugu xeeran waxa ay sameynayaan aa iska dhigatirayso.
Waa gartay.
Oo ah Alcadaala iyo Mahad Salaad iyo dadkan ku xeeran nimanka Habargedirtaha waxa ay cunayaan saa u waxaysanayaan laga aamusan yahay in la arkaynin. Haddana madaxweynaha iyo mataqaanaa ra'iisul wasaaraha iyaga ma cunayaan, laakiin dadka ku hareereysnaa yaa baasha saa ugu daatay oo cunayo, iyagana ay ka aamusan yihiin. Marka waxay ka dhiganta marka in xilkii adiga aad haysay in lagu cunayo wax.
Waa gartay, magacaaga in lagu cunayo.
Magacaada lagu cunayo. Marka warqadda way dheereed mataqaanaa kolley hal iyo labadaasi yaan kasoo qaadanayna, laakiin muhiimadda guud marka waxay tahay xilkan aad hayso waxaa weeye dadka Soomaaliyeed baad u haysaaye, yaan lagu cunin magacaaga wax oo iyo xilka adiga aad hayso yaan lagu dhibaateyn dadka.
Laakiin si kale haddii loo dhigo, soo lama dhihi karo dee waaba gartiyo ninku Mahad Salaad baa ciidamada waardiyaha u keenay, Mahad Salaad baa meesha ku haya. Hadduu doono wuuba dee ra-iisul wasaaraha wuu ka cayrin karaa haddii maaragtay xaqiiq waa xogta aan maaragtay hayno. Marka soo lama dhihi karo dee ra-iisul wasaaruhu iska gaabsanayaaba?
May, dee hadduu asaga gaabsanaya wasaaraha, madaxweyne xumuu gaabsan asna?
Dee madaxweynuhu waa Qolaasuu tiim la yahay.
Yaa keenay asaga? Suurtagal maaha. Asaga may keensan ninkan doorasho kusoo baxa. Ma fahmaysaa?
Waa run.
Ayagan wuu cayrin karaa. Madaxweynaha awood buu leeyahay inuu iyaga iska cayriyo, uu bedesho, waa awoodaa.
Waa run.
Laakiin muhiimaddu waxaa weeye un hanaan guud oo laba in isku fahmeen weeye inay wax cunaan nimankan.
Maya, Madaxweynuhu waxaa laleeyahay dhiilku wax kaga jiraa oo qaybtiisu yaa loo tuuraa baa laleeyahay.
Maya, madaxweynaha inta badan dadka wax dhaca kuma jira. Laakiin dadka wax dhacayo wuu fiirsadaa, wuu ka aamusaa. Dhibka lagu haystaa intaa wey. Laakiin dadka wax dhaco inta badan asaga waagi hore wuu cuni jiray, laakiin sanadkan hadii si loo soo doortay laguma sheegin. Laakiin waagii hore aad buu mataan u dabaashay.
Aad buu daldali jiray.
Laakiin sanadkan si loo soo doortay wuu iska ilaalinaya. Laakiin dadka ku xeeran weli nimankan mataqaanaa Mahad Salaad, Alcadaala, ninkii Muxuu ahaa wasiir TikTok, kii kale isna mataqaanaa muxuu ahaa Bukhaari.
TikTok. Bukhaari.
Raggaasaa baasha mataqaanaa aad u dabaalanayo oo boosaska Muqdishada ku qabsanayo oo ku gadanayo oo maxkamadda haysto, meel kastaba haysto oo gacanta gelinayo.
Waa gartay.
Xal u dambeysay Bukhaari wuxuu weeraray mataqaanaa ninkii ahaa Colonjes, gurigiis ku weeraray. Wuxuu leeyahay mataqaanaa gadow mataqaanaa colaad ka horanaya, lacag u diraya Farmaajo, lacag u soo dhiibay gadaa mataqaanaa la waxaynaya waxa caynkaas ay ku haystaan. Marka nimankan mataqaanaa beeshaasi waa niman heshiiyey oo tiim ah oo isku xiran oo inay dhacaan wadanka u imaaday wey.
Oo team oo isku xiran. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Bidhaan oo inta badan lagu soo booqda mararka qaarkood istuudiyaha aan ku leenahay ama inta badan aan ka baahino wararkan. Haatanna waxaa daawadayaal nagu soo biray saaxiibkay Mahad Colaad oo dhanka militariga iyo weliba siyaasadda ka faalluda dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, maalinkii labaad waxaa galay banaanbaxyada ay ciidamada militariga iyo weliba kuwa booliska militariya la yidhaahdo ee ay dhowaan bixinayeen ama dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ayba bixinayeen Imaaraadku lacagtooda amaba mushaaraadkooda, oo sida la tilmaamayo halkii askariba uu gaadhay mushaarkiisa $500 afka loo dhigtay. Haddaba banaanbaxyadaasi iyo weliba arrinta oo sii laba qaraxday oo ay ciidamada idilba wada gaadhay ayaan ku qada dhigi doonaa, iyo cidda cuntay ama luunsatay. Waxaa inoo haya saaxiibkay ninka lagu magacaabo Mahad. Mahadow, bal kusoo dhawow. Maxaa la tilmaamaya?
Aad iyo aad baad mahadsantahay Faragudow, waan dhawahay.
Haye.
Faragudow, arrintan way isa soo tarisi.
Haye.
In dhoweydba waa la sheegahayay.
Waa gartay.
Hase ahaatee ciidamadu shalay booliis military shalay kaceen oy mudaharaadeen.
Maantana way ku dareen.
Haddana maanta way ku dareen oo dib ay ugu laabteen. Shalayna wararkeena horaaba ku sheegnayba.
Waa gartay.
Marka hore waxaa la lahaa ciidamada Haramcad iyo kuwa Gorgor ayaa mushaar la-aan haystaa. Hadda ciidamadii Imaaraadku ay mushaarkooda bixin hayeen yaa haddana mushaar la-aan afka la baxay, hadda mudaharaad sameeyey.
Waa gartay. Kuwan yaa marka ka cunay? Kuwii hore la gelay way iska aamusnaayeen.
Isku dad baa cunaba.
Haye.
Lacagta dhan ba isku dad baa cuna.
Ko.
Saad oola socotaba, waagii hore ee dowladda hore ciidamadu waxay lahaayeen file dhaatada ay ku jireen oo wasaaradda ee gaashaandhiga.
Ko. Ko. Ko.
Lacagtana waxaa weeye system bay ku baxaysay, dadku akoon bay lahaayeen, akoonkooda lacagta loogu diri jiray.
By hand maba ahayn, by gacanba ma ahayn.
Maba ahaynba.
Haye.
Wax intuu sargaal loo soo dhiiba ama taliyo loo soo dhiibay ciidankaada u qaybi la dhahay maysa ahayn.
Haye.
Nin walba lacagtiisu markay bisha gaadho ayadoo dhidhiilis EVC ba ayay usoo dhacaysay oo uu lacagta halka kala baxay.
Waa gartay.
Dowladda hadda jirta Way bedeshay wixii.
Way bedeshay. Haye.
Wixii oo dhan way kala xoortay.
Haye.
Dowladdan sideedaba waa dowlad musuq.
Haye.
Musuq baa lagu eedayaa.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud 5 sano hore, 4 sano hore uu xilka soo qabtay oo ka horreysay Farmaajo ka horreysay. Waxaad la socotaa sidan oo kale inay ciidamadu u mudaharaadi jireen oo lacagta ciidamadu uu dhahay $100 qaata, haddaad qaadi weydana iska taga. Lacagtaa waxaa cunahaya rag asaga sidan oo kale oga hooseeya. Nin waxaa jira la dhaho 30 jir, 30 milyan oo dhalinyaro ah. Ninkaa baadiyu ka imaada 2003dii yuu magaalada Muqdisho imaaday, ari buu raaci jiray. Magaaladuu imaaday asagoon aqoon lahayn, meelo bareefadu wax ku barbarta, xoog yaroo xisaabta la bara. Xasan Sheekh Maxamuud baa wasiir ka dhigay.
Waagaas dhaqaalihii dhan 4 sano iyo wuxuu noqday 30 sano iyo 30 milyan baa la isku qiyaasay, 30 milyan oo dollar buu helaa. Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sideedaba musuq maasuqa waxay ku caanbaxday, dowlad wax la xisaabtanta ma oho. Aanu dhaadhaxnay ciidamadii mushaarkoodii waa la laqa.
Iligtaa la mariyay.
Iligtaa la mariyay. Ciidamadan $500 baa loo sheegay inuu mushaarkoodu yahay. Taliyahooda ciidanka, ninka u taliya ciidanka marka horjoogana 700 baa loo sheegay in ay tahay. Hase ahaatee waxaa la sheegay lacagta yadahayd ciidamadii in ay gacanta wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha booliska ay ku dhacdo. Ayaguna wax la xisaabtamay ma jiro oo hadda dabagal ku sameeyey, laakiin waxaa la sheegaya nimankaas iyo ragga ka hooseeya inay ciidamada lacagtoodii ay dhuunta mariyaan oo ayagu ay laqeen. Waa sida hadda wararka caadiga isku soo taraysa. Waxaan la hadalnay dad dowladda ka mid ah oo goobjoogayaal magaalada Muqdisho gudaheeda jooga, waxayna noo xaqiijiyeen in wasiir TikTok, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha booliska inay lacagta jidiinka iyagu ay mariyaan oo ay laqeen ciidamada. Marka waxaa la dhahaa oo been loogu sheegaa, dhaha mushaarkii waan qaadana, mushaarna maysa qaadanin. Nin baahan mu'aamusa calool baahan afkay la baxeen. Ciidamadii wadooyinkay shalay xidheen, maantana way xidheen. Magaaladii wax kala socda ma jiro, isgoysida dhan bay taagan yihiin. Arrintu meel xun oo jiq ah Ay maraysaa.
iyo maraysaa.
Kaaga darantee aan kuusii gale, dowladda hadda joogta boobka ka taagan dhulkii danta guud ee dowladihii ay lahaan jirtay dowladda Soomaaliya hore ay lahayd ee danta guud loogu talagala, burburkii markii uu dhacay dad shacabaa degay oo Soomaaliyeed, ilaan dowlad ma jirto, dadka waa isdhexyaac bay noqotay. Dadkii degan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hadda waa loo tagay, waraaqa loo keensanaya. Dhulkan waxaa la leeyahay waa danta guud, dowladdaa iska lahayd, ka baxa. Dadkii markii indhaha loo shito meesha laga saaro oo ciidamo la geeyo la bixiyo, dhulkii waaba la kala calaamadaysan, dhegdheg waaba la dhisanahayaaba, guryaaba laga bilaabay iyo hoteelo iyo maqaaxyo yaaba laga samaynaya iyo supermarketyo.
ee ciidamo la
Marka waxaa jirta boob oo ay samaynayso dowladdu, waxayna boobaysaa dadkii shacabka meesha deganaa, masaakiinta carruura korsanayay ayay boobaysaa oy meesha ka caydhinaysaa oy dhehda dangud iyo dowladda iskale ugu maranmarsinyoonaysaa. Kadibna ayagabaa tegahaya, waa la kala calaamaysanaya. Meel waxaa jirta la dhaho Jayga Xalan oo garoonka Aadan Cadde aagiisa ah. Meeshaas waxaa ku yaala maqaaxiyaha ugu waaweyn iyo baararka ugu weyn iyo hoteelada ugu caalamisan ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana iskale niman wasiire ah iyo xildhibaano oo dowladda hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa dhaceen, haddana way kusii darsadeen. Marka baarar nin walba meeshan waxa weeye inuu baar dhisto, inuu hotel samaysto.
Dowladnimo wax rabo.
Dowlad ma jirto.
Hay, wax rabo male.
Meesha waxaa ka taagan dowladdii oo farsamaysan oo magaca dowlad ka, laakiin mooryaan marya qabto bililaqa caadi ah meesha ka taagan. Marka dhib xoogan baa laga sheegaya.
Waad mahadsan tahay. Haddii aan u gudubno dhanka ninka lagu magacaabo Mahad Salaad iyo laantii sirdoonka, iyada maxaa ka soo kordhay?
Mahad Salaad waxaa lagu eedeynhayaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay waxa la dhaho anagosi. Habeenkii uu ku guuleystay doorashada wuu istaago, microphone ku qabsaday, wuxuu sheegay wax la dhaho anagosi ma jirto, laakiinse anagosiga cad baa iska socda. Mahad Salaad ciidamadii NISA yuu kala dhex galay. Hadda taliyuu u yahay. Ciidamadii buu kala qaybiyey, wuu kala beelebeeleyey. Mar waxaa jirtay dowladda hadda Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud war ka soo baxay kolbaba uu soo dayn jiray Fahad Yaasiin oo dowladda wax ayaga cagsi oo dhib ku ah yuu soo dayn jiray. Waa la qabtee dadkii loo malaynaya inay Faad iyo Farmaajo ka ag dhawaayeen. Dadkiibaa waxaa la askartiibaa laqa qabtay, waxaa la dhahay sirta idinkaa bixiya. Waa la xidhxidha, maxkamadda ciidamada lama keenin, kulligood xabsi bay ku wada jiraan. Jirdilla habeenkii waa loo geystaa. Wax alla wixii ay xaqii mushaar lahayn oo dhanna adajidinka la mariyo, Mahad Salaad iyo gruubkiisa iska cuna oo lagu baashaala. Marka dadku waxay ku leeyihiin si oo farsamaysan oo yara beelaysan. Hadda beelahaasna ogow, ma aho beesha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad midna, waa beelaha kale ka baxsana Soomaaliyeed ciidamada la dhibaataynayo. Marka ciidamadii dhexdooda ayaa wuxuu ninkan ku samaynhayaa wax la dhaho midabta kor oo uu kala soocahayaa oo xadhig iyo xabsiyo yuu ku wadaa iyo jirdil. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa haddayn isdaba qabanin inay ceeb lugaha kula jirto.
Isdaba qabto. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Ee barnaamijkeeni faaqidaada ayaan bartanka kaga jira, weliba qaybihii dambe ayaan soo gaarnay daawadayaal. Waxaana inoo laaba wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya oon ku qaada dhigi doono muslimiinta oo la kala qaybiyey iyo weliba jajabintii masaajidada deegaanka aan idhaahdee Oromada oo ay weli kasii socoto. Haddaba iyo weliba warar kaloo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan Waxaa daawadayaal qaybtan dambe aan ku qaada dhigi doonaa dalkaasi Ethiopia. Bal haddaba stuudiyaha haatan waxaa igu soo biiray Shide. Shidow, maxaa ugu dambeeyey Addis Ababa iyo deegaanadaasi?
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, Faragodow. Gobolka Oromada oo ahaa goobta sida weyn ay warbaahinta u qaadaa dhigaysa ama dalweynaha Etoobiya sida weyn u saameysay siyaasadii iyo guud ahaanba diimihii kala qaybisay ayaa waxay tahay dibadbaxyadii waaweynaa ee dhawaan ka dhacay gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya dhawaan waxaa ka dhacay xasuuq aada u baahsan oo hay-adaha amniga ee dowladda federaalka iyo kuwa gobolka Oromiyaba ay u geysteen dadka muslimiinta, ayadoo arrintaasi si weyn ay muslimiinta ay u saameysay. Hase yeeshee midda sida weyn dadku ay la yaaban yihiin ama dalweynaha Etoobiya sida weyn loo hadlaya waxay tahay waxa muslimiinta kala qaybiyey een gebi ahaanba markii gobolka Oromada laga tago aan deegaanadii kaleeta aan saameynta ku yeelan ama aan burburin masaajid aan ka socon ama wax madaxweyne ahoo gebi ahaanba dadkaasi difaacay ma jirin ama wax culimo ka hadashay aan jirin ama wax dibadbaxyo oo loo sameeyey muslimiintaasi aan jirin. Waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa dhawaan wuxuu weerar xagga afka ku qaaday baa la yidhi golaha islaamka qeybo kamid ah oo gobolka Axmaarada fadhiisin weyn kule oo wadaado waaweyn oo dalweynaha Etoobiya madax ka in badanna hogaamin jiray majliska islaamka hogaamin jiray ayuu weerar xogan ku qaaday, isagoo sheegay in ayna mar dambe culimada Oromada noocay dooni mahadaan ama kuwa kiristanka ama kuwa muslimiinta ayna xidhiir la yeelan doonin, guud ahaanna lagu kala tegay buu yiri, sida uu diimaha uu sheegay si lagu kala tegay. Hase yeeshee dadka muslimiinta dad waa dad midaysan, ma aha inay nin cilmaaniya ama nin isagu diin kiristan wata oo dalweynaha Etoobiya qowmiyadaha dhan hogaamiya inay amarkiisa u hogaansamaan. Midda dadku ay sida weyn u yaabayin waxa ay culimada kale ayna arrintaas jawaab uga bixinin. Marka waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa kala qaybiyey muslimiinta, culimadan hore bay isu soo laayeen, afkay miidiyaha isu mariyeen baa layidhi hanjabaado, waa kuwa Axmaarada iyo kuwa Oromada. Marka kuwii Axmaarada waxay sameeyeen baa laleeyahay inta ayna arrintan ayna bilaaban dibadbaxyada iyo mudaharaadyo iyo burburinta masaajidintana bilaaban ayaa waxay saaxiibo la samaysteen baa leeyahay Soomaalida, Canfarta, Axmaarada iyo qowmiyadaha kale dalka Etoobiya ayay saameyn weyn kuleeyihiin baa leeyahay, oy saaxiibo badan oo golaha islaamka ku jira ay kuleeyihiin. Marka qowmiyadda Oromada waxaa laleeyahay sidaba culimadooda qeybta muslimiinta waa la takooray, kuwii kiristankana way iska celiyeen, kuwana way iska celiyeen. Marka guud ahaanba gobolkaasi waa la godomiyay xagga diinta islaamka, waxaana lagu tuhumay oo Axmaaradu ay ka dhaadhicisay dalweynaha Etoobiya guud ahaanba, dowlad iyo kuwo kaleetaba, in ay gobolkaasi uu gobol yahay ay argagixiso gashay, argagixiso ay saameyn ku leedahay, culimadoodu ay la sifteen argagixiso, ay aan hawshooda ayna golaha islaamka kamid noqon karin. Marka burburintan iyo weerarkan iyo jawaabka celin la-aantan iyo kala qaybsanaantan waxaa keenta baa laleeyahay arrintaas, ayadoo gobolka Oromiya si weyn loo ataagayo, halkaana dhibaato weyn baa ka dhacda oo xasuuq ah oo ay ciidamada dowladda Etoobiya geysteen.
Waad mahadsan tahay. Qeybtan dambe waxaan rabnaa bal inaan shido wax kaa weydiino. Sida aad la socotaba, gobolka Doolo ee deegaanka dhidhaahdee caasimada u ah magaalada Wardheer, waxaa la tilmaamayaa in geed qudhaca oo ilaa iyo 300 oo sano dadka deegaankaasi ay ku soo arsan jireen oo xaajada iyo garta iyo maxaan ku dhahay lagu goyn jiray oo ugaasyada iyo salaadiinta deegaankaasi lagu calima saari jiray, in uu habeen madow dee iskaba dhacayba. Marka arrintaasina aad bay warbaahintu u hadalhaysay, dhalinyaro fara badan iyo odayaal baa ma garanaysaa yaa la hadlay, qaar warbaahinta BBC da iyo VOA da. Marka bal geedkani muxuu ahaa? Bal nooga taariikhay.
Yow, aad iyo aad baad umahadsantahay mar kale. Geedkan horta geed wuxuu noqday taariikhi ah oo media saameyn badan ku yeeshay.
Haye. Imsu jiraa baa la yidhi?
Geedkan waxaa la 300 oo sano jira. Horey horta anu shaqsi ahaanteeda haddaan iska hadlo, geedkan waan maqli jiray, laakiin de geed bulshada dhexdeeda saameyn kule inuu yahay ma moodi jirin. Waxaan moodi jiray geed geedaha magaalada kala cabaan qayb kamid ah. Hase yeeshee habeenimada xalay markaan arkay in taariikhdiisana wax la iiga sheegay, dadkuna siday shucuurtooda ay u kacdeen aan arkay, waxaan oday geedkan inuu geed taariikhi yahay, geed mucjiso ah inuu ahaayo Ilaahay meesha ku abuuray, 300 oo sano geed jooga.
Oo weliba
bulshadani waxaa lagu leeyahay ilaa waqtigii magaaladan la yagleelay ilaa suldaamadii deegaanadaas soo maray geedkaasaa hool u ahaayo, sida Sayid Cabdihaydi, hoolka Sayid Cabdulle Xasan magaalada Jigjigyaal iyo magaalada ka ahaa baa layidhi. Si kasta loo xushmayn jiray.
Fardihii sayidkana way harsan jireen baa la yidhi.
Fardihii baa harsan jiray, maaragtay waasiyada, suldaamada, dadka magaalada soo booqda ayaa lagu soo dhaweyn jirayba. Meesha waxaa ahayd mool si gaara loo harsado. Nin Wardheer tegay oo geedkaasi soo hoos marin ma barakaysnaa la dhihi jiray. Marka dadku si waxay u aamineen geedkan inuu ahaa geed Wardheer magaalada astaan u ah. Maanta markuu burburo ina Wardheer wax weyn ka baxay. Muuqaal yaroo waxaan daawaday kilib ah oo laga soo duubay magaalada Wardheer oo leeyahay talaay tol ba'ayay, maanta geeri baa noo taalaay. Marka waxa ay dadku aadka ula yaabanayaan waxay tahay inay maanta ay reer Wardheer leeyihin geeri noo taalay. Nin suldaano hadda magaciisa aan meeshan ka xuseynin ayaan ismaqalnay. Marka wuxuu yidhi tacsi weyn baa noo taalle, miyayna ogeyn tacsi kasoo qayb qaadanayn.
Arbaa tacsidu ma tu kalaa jirta mase TN Media ka arkeen? May geedki weynaa qurac ahaa buu yidhi ayaa naga dhintay, waana aasaynaa buu yidhi. Aaskana kasoo qayb qaadataan baan rajeynayaa buu yidhi. Ood aaskiisa qayb kamid a aad kasoo qayb qaadataan.
Waa gartay.
Marka waxaa la geedka aas baa loo sameynaya. Haddana midda kale jirta waxaa waaye qolyo kale oo Soomaaliya oo gobolka Doolo wax ka degi jiray ayaa yidhi baa la yidhi geedka qayb baan ku leenahay.
Mayo haba ku yeesheen, laakiin dadka qaar ba waxay leeyihiin war geedka halka ha gaarsiinina, geedka haddiiba lagu soo nacfiyo waa saxe, laakiin hadda hadduu mar dhacay dhuxul ka dhigtay leeyihiin, laakiin
Haa, dad waxay dhaheen qayb waxay leeyihin dadka waa laas geedka isaga dhamma inta la ururiyo yaa god loo qodo lagu ridi, biyana korka laga shub si marna usoo baxo. Dadna waxay leeyihin geedka dhuxulaha laga dhigo. Kuwa dhuxulaha waxay leeyihin waa kuwa cadow ku ah deegaanka.
Waa la isku khilaafay.
Waa la isku khilaafay. Mid kalaa jirta, kuwana waxay leeyihiin geedkani maalinta qiyaamuhu soo istaagi doonaa, reer Wardheer ku maqraati furi doonaa. Qayb wuxuu dhihi doonaa go'aamadii TPLF waa meel dadka lagu samayn jiray, waxay TPLF dhihi jireen maad garan isfashili, isfashili intaan lagu fashilin yaa geedka lagu samayn jiraa la yidhi. Marka dad badan oo dulum geedka hoosta loogu geystay yuu geedkan maalinka qiyaama ku maqraati furi doonaa, faraxa laga qaaday layaan la taabaninba. Marka xaaladda Wareer waa saas. Wareer habeen madow bay u tahay. Waxaan leenahay ilaa geedka khayr badan
Laakiin ugu dambeyn waxaa lagu soo gunaanaday in meeshii geeda laga dhiso, walow kaana geed tallaalba ha noqdeen.
Ha, arrintaas muhiim waay. Arrintan waan soo dhaweynaya. Weli waxaan ilaa geed qurac oo asagoo kaleeta xataa talaa dadka ka hoos baxday. Waxaa rabay geedkan markay arkeen inuu sii duqoobayo muddo dheer meesha inay geedo yaryar oo qurac oo xididadiisa qayb kamid a intay beeraan ay ka hoos baxaan. Marka geedkan qaybtiisa da'da weyn way daadan lahayd, kadibna kan kalaa bixi lahaa.
Ma dhicin, laakiin dadka reer Doole ee gobolkaasi ku nool waxaan usoo jeedinaynaa, kulley waa taladeena, ma garanaysaa, in ay geed weyn oo la dhaqaaleeyo oo meeshii, ma garanaysaa, sayna u banaanaanin laga dhiso geed tallaal oo la weegaaro oo weliba derbi loo sameeyo. Waa tala ahaan aan usoo jeedinayna.
Geedka Waa inay xusaan reer Wardheer, taariikh buu u yahay, waa astaantooda lagu garto.
Si uu Si uu bedel u noqdo.
Maadaama ilaa suldaamada ugu
Suldaan Cali Saafi iyo dee kuwii ka horreeyayba.
Ina Dufli iyo rag badan lagu soo Ina Duulani iyo rag badan oo madaxooda deegaanka Soomaaliya taariikh kule lagu soo xusay.
Ina Duulani, ha.
Geedkaas waxaan leeyahay meel cidla lagu iloobin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Shida ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena faaqidaada. Inta ayaana kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.